Quraansaar ama cilaaj joogo inay meelo yaryar i xanuunaan. Xanuunada ruuxiga waa xanuun horta jiro oo dadka ku dhaco, laakiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, saytiin fiicanta, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta Fartuun oo la waayay oo almost waxaa ka maqanaa umaleynaa 13 biri miya mise 11 biri, adhono ma kala kasaayay. Intaasaan iiga maqnaay. Horta maqnaanshahayga, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Dad iga daranaa jiro oo sariirada jiifo oo koomana ku jiro. Ilaaha caafiya inta xanuunsan adhehna, laakiin bil aadan aan nahnay, xanuunsada waa Alla subxaana watacaala. Waxa waaye waa xanuunsanaynaa, meelo yararaana la qabanayaa, waa iska taqaanin. Anigana haddaaba xanuunsado, xanuunkeyga labaad wuxuu noqdaa social media. Social mediana haddaa mar xanuunsada, asagana xanuunka waa igu tilaalmayaaba. Sidaa ogeedeen, migraine qabay, migraine umaleynaya dhinacana leegahay muddo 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 saa u xanuunaya, haddana qeybtaana igu siyaaday. Weligay allaya ma arkin daan halahaan iska xanuunaya. Madaxee horta ku mashquulinaya alaabtan waxyar ka hor video routine sameynaya. Madaxane ayaa saliid baa ku shubaa, marmar subag baa la marayaa, waaba madaxa shaqa baa laga heyaa, madaxa dar Allah loo haystaa, halahaas aa la haystaa. Anyway, alxamdulilah, waxaa sheegna waa dembi. Intaasaan iiga maqnaa. Dad badan baa isoo raadiyey, dad badan baa luuqyada iisoo galay, gabdho qaar waa u jawaabay. Commentiyada TikTok dhan waxaa ka buuxsamatay "Aaba YouTube, aaba YouTube." Suuriya horta qof caafimaad qabo aan nii shaqeeya, aan nii soo fadhiisto kow. Teeda kale, aniga shaqadeyda waaba ogtihiinba, waaba YouTube. YouTubena waxaa waaye qofba wuxuu duubaa. Maybe inaa YouTube-keyga hadda kadib hadal ama sheekooyin nii bilaabi doono. Maxaa dheh, haddaa xanuunsado, kasta kaniiniga igu jiro keliya unbaa fiicana. Kastaasna waxay noqonaysaa hadda kadib inaan nii soo hor fadhiisto. Walaalayaal, waxaa hayana niigu guro, wixii kalena iska daayo, wax kala niimeeyo. Anyway, like alxamdulilah, saas yara yara xanuunsaday, iguna soo duceeyay insha Allah. Mashquul badanna wuu igu jiray, saa ogeedeen. Walaalkay iga weyn Nairobi wuu imaada, asagana gurigeyga asaga markaas ku wareejiyay. Aniga gurraadis baa ku jiray, alaabihii qaaraa iska gada, qaar gurigaanaa ka hel, guri weli ma helin. Waxaa ku dhaha anaga dhan baa isku dhex qasan, bal ilin amuuraa Ilaah baa kala furfuri doona, Ilaah noo kala furfuro. Dad qaar commentiyaashoodan waa iskaaga qoslaa, siiba TikTok. Maalin dhexis waxaa liisoo qora, "Adiga kaale," dhahda, "Nairobi haddaa imaata guuroo badnaa gabadha Nairobi waxbaa ugu duugan," ee dheheen. Subxaan Allah, waxaa lama sharaysto, waxba iska jiraan, waa la iska xanuunsadaa. Adduunka dhanba waa iqaab. Iqaabtan waxaa la rabaa inaa ugu moodid istikfaar iyo samir iyo iimaan. Intaa haddaa isku dawadid, heer baa gaaraysaa. Haddaana intaas isku dawadi lahayn, istaagaa mar hor ka dhici lahayn, waa biibiibi lahayn annaga dhan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Aad iyo aad aan umahadsantihi sida quruxda badan aa mar kastana ii daabatiin, aana igu xiran tihiin. Xanuunka dhinacan aan ii sheegayana wax kale ma ahin. Ko waxaa umaleynayay goos aqliyeed ah meel yar isoo bararay asaa umaleynaya. Sida gooska ii xanuuna ii xanuuna, goos maba ahanbo, gees dhan baa isqabsatay. Nolosheeda dadka ma ihi oo hal meel inay iska xanuunto. Maybe markaa quraansaar ama cilaaj joogo inay meelo yaryar i xanuunaan. Xanuunada ruuxiga waa xanuun horta jiro oo dadka ku dhaco, laakiin wuxuu u baahan yahay dabiib iyo caafimaad. Dadka zaaidka u daranna cilaajyada daa'imaan. Dadka normalka ene, haddii xis aad leedahay ama waci aad leedahayne, waa inaa istikfaarta iyo albaqrada iyo waxaas aa akhrisatid. Aniga markaa xanuunada isku bilaabay, waxaa bilaabay ina adkaarta isal ka ahaay, saasaan ka ahaay, inaa xoojiyo. Beenta ma fiicno, beenta ma fiicno. Kuma dhahayo aniga 100% waa adkaar badanaa, ma ku dhahaye. Soo adkaarta wax culays iga saaraya jiro, laakiin markaa xanuunkay bataa arko, hooyadayna way dhiirigelisaa, Maniirana way dhiirigelisaa, afar laas caqadka iga soo wacan, "Adkaar ma akhrisatay? Saa ma samaysay? Taaliishas ma tufata?" lee dhahaa. Waana run, taaliisha ana tufto waa ku reystaa, tufteyda aniga keliya waa ku reystaa, waayo qof kasta waxaa la waxaa adi aamintid ayaa ku reysanaysaa. Haddaa kaniin hal xaba cunaysa inaa ku caafimaadaysa aamintid, waa ku caafimaadee. Haddii aa maanta Qur-aan oo birbinaas iyo falaq iyo qulwalla aad tufatid oo todoba todoba jeer iyo aad kursi aad cabtidna, wallah waa ku reysanaysaa. Soo marka aniga cilaajyada qaar haddaa kasoo fogaado, mise hooyaday ay cilaajiso oo guriga Qur-aan igu saari jirtay, haddaa kasoo fogaado kale, hooyaday waxay ila dardaarantaa inaa aniga Qur-aan ka bilaabo. Qur-aan waa ku baranaya, akhriso oo ay dhahdaa hooyadii, khayr Ilaha siiyo. Adiga saasaas u ahaay, dhinacii xanuunaya waxaa bilaabay inaan Qur-aanka is cilaajiyo. Carabkiibaa i xanuunay, ilkiibaa i xanuunay, afkii wax ka aqrinaya baa i bararayba xanuun dartiisa, tacbaan, dhararka baasaa i daadana, hawee i maaleen, jeex ilna waa laga qabtay.
Dadka qaarkood way fahmeen inaa il i xanuunayso. Macmacaana xayeysiiyaa soo geliyay. Dadka dhan waxay dhahayaan, "Maxaa ishkaaga dhacay?" Sikinkaas aa xayeysiina waa fiicanahay, laakiin sikinka ku xiga wallahi sariir baa aa jiifaa, kor iyo kor ma u kici kara. Aftiinkaa laga ilaaliyaa, buuqaa laga ilaaliyaa, shanqartaa laga ilaaliyaa, saabaa isku duuduwaa. Dhakhtar Hindi baa balansaday in aan aado anoo sidii u xanuunayo. Hooyaday markastana way dhahdaa, "Dhakhtar baa ka daba ordaa, walaalay joog, dhakhtar waxaa ma ahe, xanuunada ruuxii inuu yahay laga yaaba is-cilaaji oo isha iyo waxaas ku hayso." Hayle dhaa dhakhtaraa balansado Hindi ah. Balanta weli lama gaarin, 25-ta bishan waaye oo imaana wadanka, laakiin appointmentyaasi dhigana waa tagay dhakhtarkaas. Wuxuu royahay horta migraineka si caadiyan waa u tagaa dhakhtarkaas laba goorba. Migraine zaa'id baa u qabaa ani, waana ku rafaaday. Inta xanuunkaas migraineka qabtana Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaaha u siyaadiya dhahaa. Soo marka anoo isdhahay balansaday oo dhinaci sakaraadka eh oo yaaban, markaa bilaabay adkaarteyda iyo qur-aankeyga iyo weesadeyda oo straight aan noqday. Wallaahi been mani sheegaya, dhakhtarna ma tagin, halka ninana ma cabin. Barta i barareysay oo i xanuuneysay inta ka baxda adi ma aragt? Ani ma arkin, waa raystay. Walow aa qabo mar ishan inay i xanuunto, marna ishan i xanuunto, ayaga xataa migraine ku marsiyoona, maybe laga yaabaa inay wax kale yihiin xanuunada oo sida ruuxiga oo kale. So laakiin waxaa badiyaa waa adkaarta iyo qur-aanka iyo istikfaarta. So bal inigana iisoo duceeyo inuu Ilaahay igu adkeeyo. Qofka markuu ogaadana xanuunkiisa inay waxaas yihiin adkaartiisa inuu joojiyo ma la rabo. Anigana dabeecad xun baa qabaa, been ma sheegaye, maalintaan reysta baa ka boodaa, wax kasta waa sii socdaa, lama rabo. Markasta haddaa ogaatid xanuunkaada gunadiisa meeshuu yaa, waa meesha inaa xirtidaa loogu talagalay, calaashaan meesha iska cilaajinaysa ba haddaa ogaatid waa inaa ku xirnaataa kalaamka Allah. Anigana waa iska dudukanaa, waa iska istakfareysanayay, waa sii socdaa, sida hadda taaliish u tufanayo kale, sida aad kursiga kun u geynayo kale, oo waxaasoo kale dhan ma sameynaye. Oo sidoo kale adkaaru sabaax iyo masaag oo kale aada ugu fiicnaada. Ani ma daa'imayo markaa reysto, ilaan beema sheegi kar, hooyaday runta u sheegaa mugtahay, laakiin igu soo duceeya. Hooyadayna way igu duceysay inuu afkaygaba uunan ka bixin oo hadda laga bilaaboba aan ku xirnaadaba wixii caafimaadkayga inuu yahay adkaare inaa daa'imo oo taaliisheeda iyo weysqaadkayga intaba aan sameeyo inay tahay, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Videogan yar oo fadhigan waxaan igu soo duubay intaasaan iiga maqnaay. Qofka bini-aadankana xanuun unbuu la maqan yahay, bal Ilaah hana caafiye. Dad naga daran baa jiro. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, cimri dheer, cibaado suubana qof kasta meeshuu jooga Ilaah ha siiyo. Inigana waa ku mahadsantihiin. Inta xanuunsan oo idaawanaysan Ilaah ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, annagana Allahna caafiyo. 40 qof dacadooda hal qof kamid buu Ilaahay aqbalaa. Bal iisoo duceeya, mar badan waa nii duceeye, anigana iisoo duceeya inuu Ilaahay culeyska iyo caajiska iyo waxa iheeyo dhanba Ilaahay dabeysha iga raacsiiyo. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Videogeygan intaana kusoo gabeynaya. Videogan video xoog wuxuu noqonaya anoo faraxsan iyo inaan niisoo duubo jadwalkeyga iyo routinekeyga sida normalka caadiga aan videoyaal lagu soo degin jiray, insha Allah. Waxaan iga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaan illah.